Kulan ay aayahooda iyo matalaadda ay ku leeyihiin dalka uga tashanayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan waxaa ka qayb galay nabadoonnada, siyaasiyiinta, ururada haweenka iyo dhalinyarada ee beeshaasi. Inta uu kulankan socday ayaa lagu soo hadal qaaday sida muhiim ay u tahay in beeshu ay hesho kursiga matalaadooda oo ay sheegeen in muddo dheer uu ka maqnaa, waxayna hoosta ka xariiqeen in kursiga ay leeyihiin cidda ay doonaan ay siin karaan, kaasoo soo mari doona nabadoonnada waxgaradka beesha sida ay sheegeen, waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Awashiyo uljeedada maaragta laga hadlayo waxay ka mid tahay wax hadda Soomaaliya u diyaar garaysan tahay in la galo doorasho. Almuhiim, beeshu waxay isku raacsan tahay maaragta inay kuraaskeeda ay u hesho si madax bannaan oo xaq ugu leedahay. Muhiimadda meesha ku jirta iyaday ka tashan rabtaa, amba gabar ha siisato amba maaragtaa ninkii ugu yiri ninkii ugu weyn. Awashada waxay tahay fargelinta ku jirta nagu soo dhacayso ayaa waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, guddiga doorashooyinka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, intii meesha maaragta doorashadii hadduu maaragta loo saaray oo shaqo ku leh, waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan afeefin ka tahay inay fargelinta nagala daayo si xurriyad ah beesha waxeeda loo madax banneeyo, ninkii doonato ciida ka dhigato. Beryahan waxaa nagu soo socotaa hebel baa heblaay wadato, hebel baa heblow wata. Annaga maaragta maadaama waxaan abasho ka nahay 60 sanay u hoggaansaneen kuraasta heer federaal iyo heer state, waxaan u hoggaansaneen dadka walaalahayna u sabrayna, hal maalin kama qaylan.
Ninkii musharax oo wariile ah oo musharax ah shan ahaad lix waxaan diyaar ma inay inaan soo dhaweyno. Marka musharaxnimeetay banks isdigiyo oo tolka dhatay kuyo diyaar ma ikenay inaan maaragta gacmo furan qilbi furan iski dhawaayn diyaar in marka wal macna wariil salnii dheh jeeb masajal masalnii wadid ikhtiyaar lan una mowqifka kan may sanadkan ki isay inaan musharax eno oo walaakaan 60 sana wali un la duudsi maanta isku jeedna.
Kuraasta saddexda kursi oo Tunna iska leedahay oo 60 sano cid gaar ah gacanta ku haysa, maanta beesha Wariire diyaar waxaa u noqotay kuraastaas ina haguuga ida leedahay. Maanta diyaar waxaa u noqotay kuraastaas ina hataa tartan aan la galin loo madax baneeyo, loo fududeeyo. Kuraastaas maanta diyaara u noqon, muddo baa naga maqnaayeen. Kuraastaas Tuniya iskale, shan gamaasaa iskale, shanta gamaasaa ka dhaheeyeen oo intaan 60 sano cid gaara gacanta ku haysta.
Guddoomiyihii hore ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu dambeyn kulanka soo xiray, Mudane Aadan Cumar Madoobe, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ugu baaqay in si deg deg ah beeshu ay u hesho matalaadeeda ay ku leedahay dalka, waxaana uu cabasho uu ka muujiyey sida beeshu aanu matalaad ugu lahayn guud ahaan hanaanka awood qaybsiga dowladda Soomaaliya.
Halka aan joogno waa degmada Baraawe. Dadka hareerahayga ka muuqdan waa nabadoonnadii beesha Wariile. Waxaa halkan la isugu yimid shirweyne oo aan waxba dad looga dhimayn. Waxaan kaloo baaq u diri rabnaa guddiga doorashooyinka federaalka iyo maamul goboleed, labada xeerba aan rabnaa inaan baaq u dirno. Baaqaas oo ku wajahan qabiilkan halkan maanta isugu yimid oo la yidhaaha beesha Wariile. Beesha Wariile waxaa ka mid yihiin dadka haddaan aqoon dheeri u lahayn beelaha shan gamaas ay ka mid yihiin. Shan gamaas waa dad wada dhasho walaalaah. 60 sano wixii ka dambeeya, kulley wixii ka horeeya ilaaha garanaya waa qarni, wixii ka dambeeya beeshaan ma aanan helin wax xaquuq ah oo dhanka baarlamaanka ah. Si walbaba ha ku soo waayaane sanadkan, laakiin way u taagan yihiin inay tartamaan, xildhibaan helaan. Statena wax kuma laha, Federaalna wax kuma laha beeshaan. Beelaha Tunni beelaha ugu waaweyn inay ku jirtaa. Dood dambe geli mayno iyo dacwad iyo qof eedeyntiisa geli mayno. Madaxweynaha sharafta leh Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa sanadkan si cadaalad leh inaan ku tartanno, asagana nagu garab istaago xaqayna saan ku heli lahayn. Waxaan kaloo baaq u diraynaa oo aan rabnaa inuu cadaalad sameeyo ku matala deegaankan kursiga baarlamaanka Baashatoor Cali Saciid Faqi oo nin culus ah. Waxaan rabnaa ambaashatoorka inaan dhaho, ambaashatoor, taariikhdaa ku xusi doonta, nin walba waxay qabta taariikhdaa xusi doonta. Faragelinta beesha, faragelin ayaa gudaheeda lagu hayaa hala sheegaa. Waxaan rabnaa inaa arrinkaas si dhowaad ula socoto, yaan cadaaladda lagaa duudsiinin, yaan lagu dhibaataynin, magacaaga sumcadiisa yaa lagu dheelin. Kalama jecla Tunni, waa ognahay beel Tunni ka mid ah ad awal ka dhalan laheed waad ka dhalatay, laakiin haddeer nin naga fog ma ahid. Inaad noo hiilin doontana waa qiyaasa.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.